Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 1997dii ayuu kiiskani ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan. Suuriya ayaan dhihi rabayaa, Suuriya madaxa iga martay ani. Caasimadda dalkaasi Suudaan, magaalada Khartuum, waxaa ku taala xaafad la yidhaahdo Riyaad. Maha Riyaadii Sacuudi Carabiya ee Khartuum baa waxaa ku dhex taala xaafad la yidhaahdo Riyaad. Istanbulna waxaa ku taala xaafad la yidhahdo Khaliijka. Xaafadaas haddaba la yidhaahdo Riyaad, saldhigga booliiska ee ku yaala waxaa joogi jiray taliyo la odhan jiray Raa'id Cumar Tabadi. Taliyo Cumar ama Baadho Cumar, dambi baadho ayuu ahaay. Kiisas fara badan ayuu qoray oo kiisaskii adkaa ama kuwii uu ku wareeray ee intii xilka uu hayay soo maray. Kiisaskaa haddaba wuu qoray, kiisaskii soo maray, yacni kuwii ugu qaabka darnaa, ugu adkaa, ugu wareerka badnaa, kuwii sida la yaab kale ku xalismay ayuu qoray, buug ayuuna ku qoray. Buuggiisa uu qoray buu ka mid yahay marka kiiskan maanta aan soo qaadanay. Insha Allah marmar baan kasoo qaadqaadan doonaa muxuu ahaa sheekooyinkiisa qaar kamida kiisaskiisa. Baadho Cumar wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid ah xilli subaxa, anigoo xafiiska jooga oo ilaa dhowr saacadood markaa xafiiska joogay, saacaddu markaa xilligaa ay marayso adigu dee 10kii iyo meelahaas, baa waxaa ii yimiday koox dada oo ilaa 15 qof ka kooban, yacni qaar madaxa, qaar ila siman, qaar iga darajooyin sarreeya. Yacni kulan bay lahaayeen, shir ayay lahaayeen. Haddaba meeshaas saldhigga dhexdiisa qol ku yaalo shirarkii waxaa loogu talagalay bay ku jireen. Shirkoodii iyagoo u socdo bartanka u marayo unbuu mid askartii ka mid a albaabka soo furay si degdega. Wuxuu yidhi un Baadha Cumar, waxaan doonayaa inaan kula hadlo, arrin degdegaa jirta. Baadha Cumar wuxuu yidhi marka waxoogaa waan yara yaabay dee anigu waxaan is idhi yacni asluubka uu albaabka usoo furay iyo sida qolkan shirka uu ka socdo uu isaga soo dhex istaagay baan la yaabay buuhi askarigu. Anoo waxoogaa dhibsanaya dhaqankiisa baan soo baxay oo isleh waxa uu kuu sheegayo muusugo inaad kulan ku jirto wuuba kuu jeedaay. Banaankan usoo baxay, waan la hadla, waxaan idhahay khayr insha Allah, maxaa jira, maad sugtid inaan kulan ku jiro, shir leeha iima jeedid? Wuxuu yidhi marka arrin degdegaa jirta. Haye, maxaa jira? Labadaa nin, laba ninoo wuxuu yidhi meesha taagtaagan. Wuxuu yidhi labadaa nin ma ujeedaa? Waa laba nin oo shacab ah. Waxay u shaqeeyaan warshad, intuu magaceeda sheegay, warshadahan alaabaha dhoobada ah soo saara, agabka dhoobada warshadaha soo saara mid ka mida. Iyagoo webiga jooga, marka webiga Niil waxbay dee dhoobe iyo mooji waxbay u doonteen. Webiga iyagoo joogay waxay arkeen webiga jiinkiisa ku arkeen gabadh dhalinyara oo meydo webiga jiinkiisa taala. Kadibna waxay dhahdeen waan ka cabsanay, sidoo kale inaan soo qaadno waan ka cabsanay, inaan iska aamusnana dee way damiirkaygaana siin waayo, waan cabsanay, waxaan samaynaan garan weynayo. Gabadha intaan xadhig kaga xidhnay dhexda baan xadhigiina waxaan kusii xidhnay doontii aan wadanay, si yacni biyaha webiga ilan way socdaan soomaha, gabadha meydkeeda uuna webigu ula tegin oo meelo kale uuna u geynin. Kabacdina doontii gabadhii meydka ahaydba waan kasoo cararnay, saldhigaan nimid, dee waxaan idin soo gaadhsiinay inaan aragnay qof meyda. Ninkii marka ahaa Baadha Cumar wuxuu yidhi miitinkii ii socday iyo shirkii wixii waan kala kansalay, halkii baan ku joojiyey, taleefanaan diray, dadkii iga sarreeyay baan wacay, askar kalaan wacay, qolyihii cadeymaha uruurin jiray, kuwii dhakhaatiirtii, wixii dhan meeshii baa la aaday. Meeshii marka la aaday waxaa loogu tegay marka gabadh dhalinyaro ah oo sidii nimankani ay sheegayeen dhexda xadhig intay kaga xidheen, xadhiggana doonta ay kusii xidheen. Waa gabadh markaa da'deeda marka saas dee loo eego 22, 21 meelaha jirta. Waa gabadh yar oo dhalinyaro ah. Waxay xiran tahay marka shaati cad oo dheer iyo goono ama haaf buluug ah ayay xiran tahay. Eriyadii dhanayd baa la baadhay bal in laga helo boorsadeedii garabka, aqoonsigeedii, wax uun bal in laga helo. Waxba eriyada dhan lagama helin. Gabadha markii laga gadiyey, la sasawiray horta sidii ay u taalay iyo la sawiray eriyadii la baadhay, waxba lagama helin. Laakiin gabadha waxay xidhnayd faraanti. Faraantiyadan ay isu xidhaan markay isdoonanayaan carabtu, maxay ahayd ay dhahaan faraantiga dublad may dhahaan mise dubaalad bay dhahaan, faraanti oo yacni faraantiyada waxoogaa ka yara duuna faraantiga oo gaaladuna markay isguursanayaan bay isu geliyaan baan umalay, yacni faraantigan oo kaleba mathalan kan oo kale, laakiin anu kan danahayga isaga gashadayaa, faraantigan oo kale qabtay. Marka faraantigii markii gabadhii laga bixiyey way fiirfiiriyeen booliiskii, waxay ku arkeen waxaa ku qoran xarafka E, hal xaraf oo ah E ama A baa faraantiga gudaha kaga qoran oo Englisha, yacni hal xaraf oo E baa ku qoran. Gabadhii waa lasoo qaaday, iyadii macal faraantigeedii meeshii baa laga soo qaaday. Nimankii su-aale wixii dee la weydiin lahaa laazim ay ahayd in la weydiiyaa la weydiiyey. Nimankii doontoodii baa laga soo tegay, gabadhii baa lasoo qaaday.
Waxaa lagu wareejiyey marka dhakhtarkii loogu talagalay meydadka inuu baadho. Gabadha dhalinyarada ee meydka marka ee meesha laga soo qaadayo, wax sababa oo ay u dhimatay ma cadda. In la baadho oo dhakhtarka dee meydadka baadho loo geeyo ma ahane, sababta dhimashadeedu hadda lama garan karo, sababta wax jugi kuma taalo, jidhkeedu saliim waaye, dhiig kuma yaalo, mindi xagtin waxba kuma yaalo, nadiif waaye. Gabadhii marka waa la qaaday, dhakhtarkii meydadka baadhayay baa lagu wareejiyey. Dhakhtarkii intuu baadhayay marka uuna baadhitaanadii weli jawaabihiiba soo saarin, muddo 3 beri uu dhakhtarkii gabadhii haystuu baadhayay uuna weli jawaaba soo saarin. Waqtigaas dee waxoogaa dhakhaatiirta iyo qalabka hadda la adeegsanayo iyo DNA yaashan iyo waxanaa iska wada daciifa ama aan jirinba. Marka ninkii ahaa Cumar wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan sameeyo intaas waxaa la raadinayaa saddexdaa beri gabadhan dad ay ka maqan tahay, bal wax balaaq soo gudbistay inay jiraan, yacni gaadhsiin dadna soo gaadhsiinaya inuu qof ka maqan yahay, qof in la waayo, qof dhalinyaro ah gabadhoodii, yacni dadkii gabadhan dhalay maxay usoo gudbisan la'yihiin balaaq ah inay gabadh ka maqan tahay. Muddo 3 beriya marka la joogo ee cid soo sheegatay qof ka maqani aanay jirin, gabadhiina la garan la'yahay, baa ninkii Cumar ahaa wuxuu yihi waxaan go'aansaday inaan faafiyo gabadha sawiradeeda oo meelaha jaraa'idyada dowladda iyo telefishinka dowladda iyo aan ku faafiyo, si gabadhan qofkii garanaya ama qaraabadeedii ama asxaabteedii dee qof uun uu u garto aanu u ogaana cid ay tahay. Wuxuu yidhi marka waxaan go'aansaday marka wax la faafinayo, ama sawir ha la faafiyo ama war ha la faafiye, marka wax la faafinayo wuxuu la xidhiidhayaa dee qofkan marka doonaya wax inuu faafiyo caskarigu taliyaha ka sarreeya, taliyahaasina wuxuu lasii xidhiidhayaa ka ka sarreeya, amar la isla wada ogyahay iyo ya amar dee buuxaa lagu faafinaya wixii la faafinayo. Maaha baadhuhu keligii intuu telefishinka u tago sawiradan ii faafiya iskama dhihi karayo. Cumar wuxuu yidhi marka waxaan go'aansaday taliyaha iga sarreeya inaan u tago, la tashado, aan ku idhaahdo aan faafino gabadha sawiradeeda, ilaa iyo hadda wax soo sheegta waan la'nahay. Isla waqtiga Cumar uu go'aansaday taliyaha isaga ka sarreeya inuu u tago, isla xilligaasa waxaa soo baxay jawaabihii dhakhtarka meydka baadha. Ninka Cumar ahaa marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa taliye inaan gabadha sawiradeeda faafino si dadkii gabadha dee ay ka maqnayd ay u ogaadaan gabadhoodii inay dhimatay, saldhigga booliiska ugu yimaadaan, u aqoonsadaan, ula wareegaan, dee kiiska aan isaga soo gabagabayno. Marka maxaa loo malaynayaa gabadha inay qarqoontay oy biyahan yacni webiga ku hafatay oy meelo kale ka timid oo webiga uu soo qaaday oo kadibna dee webiga jiinkiisa uu meydku isaga uu iska soo baxay. Sidaasaa loo malaynayaa. Taliyihii wuxuu yidhi marka wax yar ka hor, adigu inta aadan ii imanin wax yar ka hor baa waxaa isoo gaadhay jawaabtii dhakhtarka meydka baadhaya. Marka bal ii dhegayso yidhi, marka arrimo badan oodan ogeyn baan kuu sheegay, waxyaabo fara badan oo inaan ogeyn buu dhakhtarkii sheegay. Waxyaabaha maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi kow horta gabadha uur bay leedahay, uur bay lahayd markay dhimanaysay 8 isbuuc meelahaas ilaa 9 isbuuc, yacni 2 bilood, 2 bilood iyo maalmo uur ahay lahayd. Sidoo kale wuxuu yidhi gabadha si caadiya umay dhimanin oo yacni shil iyo biyo kumay qarqoomine, gabadha waa la dilay oo waa la ceejiyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi marka isla waqtiga gabadha la ceejinayo biyay ku dhex jirtayba, yacni qofku isagoo nool haddii biyo lagu dhex rido biyaha ku hafto iyo isagoo meyda haddii biyaha lagu dhex rido, dee dhakhtarku wuu kala garanaya, isku mid maaha. Qofka biyaha inta biyaha uu ku haftay, uu liqay, calooshiisa galay, afkiisa, sankiisii, sanbabadiisii, intan dhan biyaha ku jiraa lagu kala garanaya qofkan inuu meyd ahaa markii biyaha lagu riday iyo in isagoo nool biyaha lagu riday oo uu haftay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi marka gabadhan waana la ceejiyo, ceejay u dhimatay, isla waqtiga la ceejinayana wayba hafanaysay oo biyahaaba lagu dhex dilay, saasuu dhahay dhakhtarku. Marka wuxuu ku yidhi Cumar taliyihii ka sarreeyey ma faafin karno gabadhan sawiradeeda, sababtoo ah waxaa laga yaabaa gabadhan waa gabadh yar oo dhalinyaro ah. Maadaamay tahay gabadh yar oo dhalinyaro ah, haddana uur le, uur dee isbuucyo ah, waxaa dhici karta si sharaf iyo maa sharaf iyo soo sharafi carabta kama fakanin, sharaf darteed in loo dilay baaba dhici karta. Marka hadda haddaan sawiradeeda faafino, gabadhaasoo meydaan aragna yaale gabadha ayaa dhalay, waxaa haddaan dhahno waxaaba laga yaabaa dad inay ina qabsadaan oo qabiil inagu soo duulaan oo waad nagu xadgudubteen iyo sharafteedii baad inta kaga dhacdeen iyo wuxuu yidhi siin iyo jiin dee bismillah mashruuc aynaan ka lug bixi karin ha inagu furin, sug bur horta gabadha sawiradeeda ha faafinin. Midda kale waxaa kaloo dhakhtarku sheegay gabadhan xilliga la helayo ee nimankani ay soo sheegayaan inta la qaaday loo geeyay dhakhtarka saacado bes inay meyd ahayd. Taasna maxay ku tusinaysaa? Gabadhan meydkeedu meelahan lagu dilay, bartaa lagu dilay, eriyadaas Laga helay baan lehay in lagu dilay ee meydka intay meelo kale ku dhimatay biyaha webiga inayna meesha keenin. Saacado yar bay meyd ahayd, 2 saacadood, 3 saacadood meelahaasun iyadoo meyd ahayd baaba lasoo qaado dhakhtarka loo keenay. Marka wuxuu yidhi gabadhan horta eriyadan xaafadan Riyaad unbay ku noolayday joogtay, isla xaafadan unbay ka tagtay, meeshaas webiga dhexdiisaana lagu soo dilay, meeshaa in lagu dilay bayna u eg tahay. Waa inaga mas-uuliyaddeena buu yidhi horta kow, waa inaga mas-uuliyaddeena inaan soo raadino gabadhan dadkii dilay iyo ciday tahay si tartiiba, inagoon cidna u sheegin oo saxaafadna la wadaagin oo war faafinin iyo sawir midna, waa inaan raadinaa gabadhan iyo bal ciddii ay ahayd. Ninkii Cumar ahaa wuxuu yidhi marka anoo qanacsan oo taliyaha hadalkiisii ku qancay baan gurigiisii iskaga soo laabtay, gurigaygii baan ku laabtay. Hameenkii oo dhan wuxuu waan fikirayay. Marka waxaan ka fikirayay gabadhan yaa dili kara, yay tahay, maxaa loo dilay, xagee deganeyd, waxaasaan ka fikirayay. Subaxii waxaan qortay buu yidhi marka taqriir wixii tallaabooyinkii aan qaadi lahaa, inaan jaamacadaha xaafadan ku yaalo oo dhan la tago, jaamacadahan ardayda degan iyo waxaas in lasoo ogaado, inaan sugno bal ilaa iyo isbuuc inaan helno qof dhahayo qof baa iga maqan. Waxyaalo fara badan baan wuxuu hameenkii qorshaystay. Subaxiina waxyaabihii ayaan ku dhaqaaqay. Waxaan bilaabay buu yidhi marka anigu oon iska suuraystay marba gabadha haddii la yidhi eriyada laga soo helay bay u dhaweyday oo meelahaasaa lagu dilay oo meydkeeda meela webigu kamuu keenin, meelahan jaamacadahan ku yaalla inay dhiganaysay baan u maleeyay, sababtoo waa gabadh yaroo 22, 21 meelahaasay jirtaa, jaamacad inay dhiganaysay baa dhici karta. Jaamacadihii marka xaafadan iyagu ay degan yihiin jaamacadeedii ayay tageen, jaamacaddii Riyaad bay tageen. Xilligaas jaamacaddu waxay ahayd fasax, waqti fasaxaa lagu jiray. Ardaydii kuwii jaamacadda dhex deganaa iyo kuwii intay yimaadaan ka rawixi jiray iyo wixii yani jaamacadda waa laga wada kala tago, waa laga kala maqnaa, ilaa dad yaroo iska go-aansada malaha inay joogaan ma ahane. Jaamacaddii buu tegay, xaafadii buu dhex warwareegay muddo. Marka haddana 3 beri oo kale ah kadib, 6 beri marka la joogo, 3 beri oo kale marka la joogo ee waqtiga gabadhu yacni intii ay dhimatay 6 beri laga joogo, 6 beri kadib ayaa wiil dhalinyaro ah wuxuu tegay xaafad kale oo Umdarmaan la yidhaahdo, isla magaaladaasi Khartuum ku taalla, saldhigyadeeda mid kamida. Wuxuuna yidhi waxaa iga maqan walaashay, oo walaashay waxayba maqan tahayba 6 beri, waa inta gabadhan meydka alla hayo. Ninkii ahaa Cumar marka warkiibuu maqlay, isla markiiba wuxuu yidhi waan baxay, saldhiggii baan tegay. Waxaan idhi waxaan u baahnahay qofkii soo gudbistay balaaq aha inay gabadhi ka maqan tahay. Waxaa la yidhi shalay buu noo yimid, uu noo sheegay arrinkaas, maantana inuu soo noqdaa laga yaabaa, isagoo dee rajaynaya walaashii in ama la helay ama war aan uga wadno. Ninkii Cumar ahaa wuxuu yidhi anoo saldhigga joogu wiilkii dhalinyaradaha yimid. Wiilkii dhalinyaradaha markaan sidaa u arkay waxaan gartay buu yidhi oon aqoonsaday si 100% inuu wiilkani gabadha walaalkeed yahay, sababtoo ah saa'id bay iskugu ekaayeen. Saa'id waxaad is leedahay yacni mataano miya, yacni farqiga keliya u dhexeeya wiilkii gabadha waa inay gabadhuna gabadh tahay, wiilkuna qof raga uu yahay, bas saa'id si 100% wuxuu iskugu egyihiin. Markiiba waan gartay buuri marka inuu walaalkeed uu yahay, oo waxaan ku yidhi walaashaa waxay joogtaa saldhigga ku yaala xaafadda Riyaad, ina bixi anaa kusoo tusaya, isoo raac. Wuxuu yidhi wiilkii uu isoo raacay isagoo yaaban, wala walaashay maxay saldhigga ka qabanaysaa, walaashay maxaa saldhigga loo geeyey, ina mari baan. Wuxuu waa soo kaxeeyey, saldhiggii baan keenay, qol baan soo fadhiisiiyey. Waxaan ku yidhi walaasha saa markaan meesha usoo galeen fadhiisanay buu yidhi aawo walaashay, marka maxaad ii fadhiisinaysaa, walaashay aawo, walaashay baan rabaaye. Waxaan ku yidhi bal wax yar sug horta, walaashaa qol kale ku jirtaa, inaan kugu yeedhi doonay, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiye. Markaasuu yidhi walaashay say qol kale ugu jiraysaa, saldhigga maxay ka qabanaysaa, dembigay gashay muxuu yahay, maxaad ka rabtaan, maxaad u haysataan? Yacni wuxuu i weydiiyey buuri malaha 80 su-aalood wax ka badan oo isdaba socda. Cumar wuxuu yidhi marka wiilkan markaan ku idhi walaashaa qol kale ku jirtaa anaa kuugu yeedhi doonay sug, wuu hadlayay, su-aalo badan buu i weydiinay, anigu uma jawaabayna. Wuxuu yidhi isagoon baa fiirinay, maxaan fiirinayaa? Indhihiisa. Bal waxaan isleeyahay marka ninkan inay kasoo fakato say walaashii halkan ku joogi kartaa iyo in kale, bal inuu isagu qofka walaashii dila yahay iyo in kale. Yacni waxbaan wuxuu yidhi ka dhex akhrisanayay, waxaan akhrisanayay luuqatu jasadkiisaan akhrisanayay. Cabaar markaan aamusnaa ba waxaan go'aansaday buuri oon isiri waxaa laga yaabaa wiilkan laba inuu mid u yahay, walaashii isagu inuuna dilin, dilkeedana uuna shaqo ku lahayn, Ama inuu walaashii dilay uu yahay mujrim khatiira, dee nin khatara oo aan la fahmayn, oo aan cabsanayn, oon indhaha isku qaqabanayn, oon kala hadhadlayn. Yacni wuxuu u hadlaya sida qof caadiya. Walaashay maxay saldhigga ka qabanaysaa? Walaashay waa sharaftaydii, aniga bas sharaftayda maaha, aabbahay iyo awowey qabiil dhan bay sharaftahay. Si aad saldhig u keeni kartaan? Maxaad ka rabtaan walaashay? Hadda itus walaashay maxaa laga raba? Uu iswaalaya. Marka wuxuu ihi Cumar, waxaan isir laba waa midun: inuuna waxba ogeyn oy ka daacad tahay sidan uu isu waalayo, walaashii yacni uu jecel yahay, uu la yaaban yahay walaashii waxay saldhigga ka qabanayso, ama in uu dambiile yahay oo waxaanoo su'aaliya hadalbadniya uu isku qarinayo, yacni kiisiskawaal uu ku jiro. Wuxuu yidhi cabaar kadib ba waxaan ku ihi, waxaan doonayaa walaashaa waan ku tusaysa. Walaashaa ma rabtid, anaa ku tusaya, bal aamus, wax yar isdeji. Haye, walaashaa iiga sheekee bal, maxay qabanaysay, maxay ka shaqaynaysay, maxay ahayd, xaggay deganayd, bal wax yar walaashaa iiga sheekee. Wuxuu yidhi wiilkii, walaashay waa ardayad, waxay dhigataa jaamacad. Iyagu marka mandiqo kaley degan yihiin, xaafadan gabadhan la dilayo iyo gabadhuna jaamacad xaafad kale ku taalay dhigataa. Marka waxaa nagu adkaatay buuri inay gabadhu jaamacadan soo aado, haddana xaafadeeda ay ku noqoto, yacni mishwaar waxaa u dhexeeya malaha dee kilomitr badan. Waxaan go'aansanay buuri marka gabadha inay jaamacadda dhex degto. Jaamacaddu waxay leedahay meel la dego loogu talagalay gabdhuhu inay degaan, yacni wiilasha degayana meelo khaasay degayaan, dee gabdhuhuna meelo khaasay degayaan. Kadib macalimadda mas'uulka ka ah meeshaas gabdhuhu ay degaan baan, wuxuu yidhi, xataa bartay, si fiican baan ula soo xidhiiri jiray. Walaashii meeshay degaysaan arkay, gabdhaha ay guriga la degayso, wax walba meesha meel aan ku qancay bay noqotay. Saasaan walaashay jaamacadda ku keenay. Kadibna dee wuxuu yidhi waxaan iska aadnay gurigayaga. Fasax walba way noo iman jirtay. Maalin dhoweyd bay isoo wacday intaan fasaxa la gaadhin. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaan aado tuulo ay iyagu kasoo jeedaan asalkoodii hore oo adeeradood iyo waxa ay degan yihiin, yacni aabahood uu kasoo jeedo. Tuuladaasaan rabaa inaan fasaxan aado, markaan guriga kuugu imaado ikaxee oo tuuladii ay kasoo jeedeen igee. Anna waxaan ku yidhi, waayahay, waa diyaar, anaa ku kaxaynaya, tuuladii aan kasoo jeednay anaa ku geynaya. Kadib wuxuu yidhi jaamacaddii waa la fasaxay. Gabadhii maalin baan sugay, maalin labaad, maalin saddexaad, 5 beri markaan sugayaa saldhigga imid buri een waayey. Jaamacaddii baan tegay, waan kasoo waayey. Mana jirin dee waqtigaas mobile, qofka markii daqiiqad la waayaba halkee taagan tahay, xaggeed joogtaa, xaggeed ka dhacda la is odhanayo. Wuxuu yidhi jaamacaddii waan tegay, asxaabteediiyo dadkii jaamacadda la dhiganayay, dadkii la deganayd oo dhan hal qofka ma joogo. Waxaan isiri buu yidhi, ma laga yaabaa inay tuuladii aaday? Dadkii tuuladii deganaa waan wacay, wax qofoo sheega waan waay. Adeeraday iyo ilma adeeraday dhammaan waxay yidhahdeen maanaan arkin gabadhii. Markaan gabadhii tuuladiina ka waay, jaamacaddiina ka waay, gurigiina ma imanayso. Markaasaan wuxuu yidhi booliiska la soo xidhiiray. Haye, wuxuu yiri marka Cumar, waxaan ka codsaday wiilkii dhallinyarada ahaa, waxaan ku yidhi hal mar waxaan rabaa jaamacadday walaashaa dhiganaysay inaad ii geyso. Maya walaashay i tus. Maya, waan ku tusaya walaashaa, waa balan, hal mar jaamacadday walaashaa dhiganaysay horta igee. Waan baxnay, jaamacaddii baan tagnay. Wuxuu yidhi jaamacaddanay dhiganaysay. Cabaar baan maqnay, waan soo noqonay. Kadib wuxuu yidhi, haye, walaashay itus, maxaad u haysataa ood ii tusi la'dahay? Kadib wuxuu yidhi dee cabaar baan aamusnaa. Waxaan ku yidhi walaashaa Allah u naxariisto, way dhimatay. Waxaan ku leeyahay waan ku tusayaa walaashaa meehe, waa walaashaa meydkeedii. Wiilkii wuu qaraacmay oo madaxuu qabsaday, wuu qayliyey, qayliyey, wuxuu yidhi yacni 30 daqiiqo camal buu qaylinayay uun. Biyaan u keenay, madaxaan kaga shushubnay, wejigaan dhahnay ku dhaqo, biyo kalaan siinay. Waxaa la yidhi cab, waa la dejiyey. Mid askarta ka mid ahoo wadaada sheekha yacni baa u yimiday, qur-aan buu ku akhriyey, axaadiis buu u akhriyey, waa la dejiyey. Waqti bay nagu qaatay buui inaan dejino. Wuu degay wiilkii, ugu dambayn wuu degay, waana xilli habeena. Wuxuu ihi wiilkii wuu degay, wuu xasilay, caadi buu noqday. Meydka walaashay aan arkuuri marka si aan ugu qanco. Meesha mashraxada loo kaxeeyey, meydka lagu baadhayay, waa lasoo tusay meydkii walaashay, wuu aqoonsaday. Taliya Cumar wuxuu ihi marka hal shay baan kaa codsanaya, intaadan gurigii nii tegin eedan hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa u sheegin, waxaan rabaa inaan hal mar gurigii nii tagno, qolkii walaashaha ay deganayd inaan soo baadhaan rabaa bas. Intaa ma ii ogolaan karta? Haa, wuxuu waan kuu ogolaanaya, waa diyaar, laakiin waa xilli dambe saqfadhahe, xilligan dadku way hurdaane, hooyadii xilligan way seexatay. Hooyadii midda kale wuxuu way xanuunsan tahayoo askar xilligan guriga soo gelaysi waxaa hadday aragtay inay sii xanuunsataan ka baqayaan. Maya, wuxuu yidhi si tartiibaan u galaynaa gurigoo, waxba cidna kama cabsiinayno. Wiilkii dhallinyaradahaa iyo Cumar iyo askar uu kaxaystay baa israacay. Waxay aadeen gurigii xaafadii Umdarmaan la odhanayay gabadhani ay deganeyd. Wiilka gurigoodii baa la aaday. Wiilkii markaa askartii banaan ku istaajiyey, wuxuu yidhi halkan taagnaada, waxaan fiirinayaa bal in la soo jeediyo, in la hurdo. Sidoo kale hooyadii baan qolkeeda soo jeegaranaya inay soo jeediyo in kale, albaabkan usoo xidhayaa.
Sidoo kale wuxuu yidhi walaashay Ilhaam baa la yidhahdaa marka gabadha dhimatay. Walaashay Ilhaam qolkay degan tahay, iyada qolkeeda markay guriga joogta qolka ay degan tahay dee waxaa la degan laba gabdhood oo walaalahay oo Ilhaam ka yaryar. Waa inaan gabdhihii toosiyo, xijaab xidhaan, oon qolka ka bixiyo, oon qolka la geeyo isaguu yidhi. Marka hayaa la yidhi wiilka gurigiibuu galay, 5 daqiiqa kadib wuu soo baxay. Wuxuu yidhi hooyadiina way hurdaa, gabdhihiina qolka waan ka saaray, anaa idin tusaya marka sariirtay seexanaysay, armaajadeedii, koobadiinkeedii, shayaasheedii oo dhan anaa idin tusaya. Guriga si tartiiba usoo gala, ma raba hooyada inaad toosisaan oo naxdo argagaxdo. Dhimashada gabadheeda xataa waa inaan anigu tartiib si ah aan ugu sheego. Hal mar gabadhaadi way dhimatay inaan dhaho ma rabo, yacni wadnaha inay go'aan ka baqayaa, waa qof weyn oo wayna xanuunsan tahay. Waxaa la yidhi waayahay, gurigii baa tartiib loo galay. Qolkii waxaa la galay marka gabadhii ahayd Ilhaam iyo gabdhihii walaalaheeda ahaa ka yaryaraa. Sariirtan waa sariirtii Ilhaam, koobadiinka waxbay ku ridan jirtay, armaajadan dharkay ku ridan jirtay, khaanadahan iyadaa isticmaali jirtay, waxan waa buugaagteedii, alaabteedii oo dhan bay fatasheen. Markay kala baadh baadheen booliiskii. Ninkii ahaa Cumar wuxuu yidhi marka anigu waan taagnaa iridka qolkaan taagnaa, waxaa sidoo kale qolka nagula jiray buu yidhi gabadh yar oo gabdhihii qolka laga toosiyey ka mid oo Ilhaam walaasheeda iyo Ilhaam walaalkeed. Waxaan fiirinayay buu yidhi marka anigoo askariga wax baadhaya. Hal mar unbuu wuxuu yidhi laba askari baa wax baadhayay, mid askartii ka mid ihi wuxuu soo saaray uun buug yar, buug yar oo buugaagta yararkee noodka ah buu meel ka soo saaray. Buuggiinbuu sidaa u fiirfiiriyey, sawir yar oo muxuu ahaaye sawir haaf ah oo sawir fuul aan ahayn oo laba qof ay iskula jiraan, nin iyo gabadh, buu ku arkay buugga dhexdiisii. Wuu soo bixiyey, saasuu u eegay sawirkii. Markuu eegay unbuuba askarigii intuu naxay unbuu aamusay, sawirkii unbuu ku qalafay. Wuxuu yidhi marka Cumar waan soo dhaqaaqay, waan yaaba, waxaan is iri muxuu askarigu la yaaban yahay. Sawirkii baan ka qaaday. Wuxuu yidhi saa markaan u fiiriyeyba si deg deg ahan wuxuu yidhi sawirkii jeebka u geliyey. Waxaan idhi marka soo kaca, soo kaca, bes khalaas soo baxa baan idhi, oo waxaan amray in la soo baxo oo khalaas. Waxaan idhi marka waan baadhnay, waad mahadsantihiin. Askarigiina waxaan ku idhi soo istaag, kii kalena waxaan idhi soo kac. Sawirku muxuu yahay marka? Sawirku waa gabadhii ahayd Ilhaam iyo nin askari ah oo weliba askarta dembi baadhayaasha ka tirsan, laakiin saldhigga Cumar uu jooga ma ahane saldhig kala jooga, oo magaciisa la yidhaahda Idriis. Idriiskaas booliiska ah iyo gabadhii dhimatay ee Ilhaam baa sawirka iskula jira. Idriis marka sababta looga shakinaya maxay tahay? Gabadha waa la dilay, webi baa lagu soo tuuray, faraanti bay qabtay, faraantigeeda xarafka E baa ku qornaa. Ninkana waa nin ay wada garanayaan booliisku, magaciisana waxaa la yidhahdaa Idriis. Haa, Idriiskii in la raadiyo la qabsado waayo. Wuxuu yidhi waan iskaga soo baxnay xaafadii. Wiilkii waxaan dhahnay raalli ahaa, xili saqbaraan gabdhihii toosinay oon guriga baadhnay, waad mahadsan tahay maadaamaad noo ogolaatay guriga inaan baadhno, laakiin dee wax kale anagu gurigiina kama rabnee, walaashaa qofkii dilay unbaan rabnaa inaan soo qabno. Wiilka waa loo sheegay walaashii in la ceejiyey, ceejo u dhimatay, waxaas dhan waa loo sheegay. Wiilkii wuxuu yidhi waayahay. Wuxuu yidhi waan soo baxnay. Haddaan soo baxnay anigu waxaan qoray buu yidhi marka fayl dhammaystiran, gabadhay sidii lagu helay, faraantigay qabtay, xarafkii ku qornaa, guriga inaan tagnay, sheekadii oo dhammaystiran baan diyaariyey buu yidhi oon qoray. Anoo sheekadii intaan qoray rabo buu yidhi inaan soo qabta ninkii ahaa Idriis, oon kadibna dee aan baadho, su'aalo weydiiyo, baadhitaanku uu ku bilowdo, unbaa waxaa la ii keenay buu yidhi mid oo askarta ka mid a unbaa wuxuu ii keenay oo iga sarreeya yidhi marka aniga xil darajo ahaan, warqad xiran oo socota. Wuxuu yidhi un marka warqadan hoo. Warqaddu maxay ahayd? Inta badan wuxuu yidhi askariga markii warqad loo keeno waxaa ka soo baxa uun warqadaas, waxyaabaha ugu badan ee kasoo baxa waa bedel, in lagu bedelay oo gobolkan lagaa bedelay ama caasimadda lagaa bedelay ama xaafadan, yacni bedel. Wuxuu yidhi marka waxaan idhi talow ma bedel baa meesha kasoo bixi doona, laakiin kiis baaban hadda gacanta ku hayaay, maxaa la ii bedelayaa? Soo inaan kiiska dhameeyo ma aha. Wuxuu yidhi ninkii askariga ahaa ee ii keenayey warqadda, wuxuu yidhi intuu saas madaxa u gilgilay, maya walaahi bedel ma aha, arrinta laguu keenay waa arrin aad saa'id uga nixi doonto, waxaa warqadda ku qoran oo ku xanuujin doonto weliba. Si degdegan wuxuu warqaddii u furay, waxa iga nixin doona aniga i xanuujin doona muxuu yahay? Wuxuu warqaddii baan furay, waan akhriyay, mise warqadda maxaa ku qoran? Waxaan kaa codsanaynaa dembi baadho Cumarow, kiiska aad gacanta ku haysid si degdega inaad u wareejisid ood u dhiibtid ayo saldhig hebel, askarta joogta ee dambi baadho hebel iyo hebel, yacni saldhigga imisaadaad, nambarkaas saldhigga le inaad ku wareejisid baan kaa codsanaynaa. Wuxuu yidhi saldhigga la ileeyahay ku wareeji iyo askarta la ileeyahay ku wareeji yaa ku jiroo kamid a Idriis.
Ninkii aan rabay inaan soo qabto gabadha dilkeeda usoo qabtoon su-aalo weydiiyoon baadho, laftirkiis iyo kooxdii isaga la shaqaynaysay baaba leeleeya kiiskii ku wareeji. Waxaan idhi wallaahi ma dhici karto kiiskan inaan wareejiyo, waxaan ka xigaa shaqadayda inaan waayo, walla inaanan wareejinin, seen ku wareejiyaa, ma wareejinayo. Wuxuu yidhi marka taliyihiiba wuu yaabay oo yidhi sabab seed amar u diidi kartaa, ma dadka kaa sarreeya amarkoodaad diidi kartaa? Waxaan idhi horta bal faylkan akhriso. Faylkii wuxuu yidhi aan diyaariyey buu taliyihii aan u dhiibay, wuu akhriyey, wuu akhriyey. Taliyihii markuu akhriyey buu wuxuu yidhi waxaan kugula talinayaa oon kuu soo jeedinayaa inaad iska wareejisid kiiska oo dadka kaa sarreeya aadan dee amarkooda khilaafin. Kii wuxuu yidhi warqadda ii keenay kii kasii sarreeyey baaban u tegay anoo faylkaygii wata. Ninkii baan u tegay, wuxuu yidhi taliya sare weyn marka kaas aan u tegayo waa arrintii oo dhan baan u sharxay. Waxaan ku yidhi taliya waxaa la ii leeyahay kiiska waxaad u dhiibtaa qofkii dhannaayan rabay inaan baadho dee, ma qof baa isagu isbaadhaya marka waayahay kooxdiisii isaga iyo asxaabtiisii markay isla baadhaan dee waxba meesha kama soo baxayo. Midda kale waa la ogaanayaa arrintan gabadhan iyo ninka qofka looga shakiyey iyo qofka laga shakiyey asxaabtiisii inay baadhayeen iyo waxaas dhan marka la ogaadee ninkaas wax dembiya lagu waayo, fadeexat alcaalamiin baa ka dhacaysa oo askartaas iyo saldhigaasoo kaliya ma ceeboobayaan, dee booliiskoo dhan baa ceeboobaya, waxaan fadeexad bay inagu noqonaysaa. Wuxuu yidhi taliyihii baan ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi haye kiiskaas wax walba hadduu dhaco ma wareejinaysa, xataa wasiirul daakhiliya yacni wasiirka oo arrimaha gudaha hadduu yimaado dhaho hala wareejiyo ma wareejin kartid. Haye wuxuu yidhi waan soo tegey, faylkaygii baan soo qaatay, taliyihiina faylkii wax walba waan soo tusay, arrintii waan usoo sharxay. Haddana wuxuu yidhi waxaa ii yimid dad kaloo loo soo diray kiiskii, yacni faylashii wixii inaan wareejiyo. Waxaa laigu yidhi faylka soo wareeji, soo mar hore amar laguma siinin. Waxaan idhi kiiskii gebigiisiiba faylashii dhanayd waxaan u geeyay taliye hebel, taliyihii aan ka imid magaciisa intaan sheego, waxaa la yidhi kaal nooga soo qaad, adaa u geeyey. Maya waxaan idhi anu kama soo qaadi karo, aniga taliyahaas waan isku dhacsannahay, yacni xogaa yara xasaasiyad baa naga dhaxaysa, yara hoos ka tuur oo waan ka cudur daartay. Wuxuu yidhi waan saasaan ugu warwareejiyay dadkii, way iska kaydaayeen. Wuxuu yidhi isla markiiba marka aan kasoo noqday taliyihina uu amar buuxa isoo siiyo yidhi wasiirka arrimaha gudaha xataa hadduu yimaado lagaama qaadayo faylka, adi unbaana xalinaya. Qofkii laga shakisanaa iyo asxaabtiisii in faylka loo dhiibana macquulba maaha dee. Ayaa wuxuu yidhi marka Cumar isla markiiba askar baan diray, waxaan amray in lasoo qabta ninkii Idriis ahaa isagoo waxba la dareensiininoo warkuba sii faafin, bartuu joogay in loogu tago lasoo qabto, saldhigayga lagu soo xidho. Ninkii Idriis ahaa baa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi waa lasoo xidhay, su-aale inaan weydiiyaan ku bilaabay markaan idhaahdo Idriis ma taqaanaa Ilhaam? Ilhaam, Ilhaam, Ilhaam. Wuxuu yidhi sawirkeedii baan tusay, gabadhan ma taqaanaa? Haa waan aqaanaa. Haye goormaa kuugu dambeysay, xageed isku barateen, maxaad isku barateen? Waxaas wuxuu yidhi anigu ma garanayo dee waan isbaranay uun dee si caadi un baan isku baranay, waxba wuxuu yidhi si fiican wuu u sheegi waayo. Waxaan idhi gabadhan way dhimatay oo waa la dilay, waxaa lagaa rabaa marka gabadhan goortii kuugu dambeysay iyo waxay idinka dhexeey waxaas inaad noo sheegto. Waxba wuxuu yidhi gabadhan calaaqaad khaasa ama xidhiidh ama waxaas nagama dhexaynini, waan isnaqaanay bas. Miyaad istaqaaneen bas mise waxbaa idinka dhexey? Maya, wuxuu yidhi aqoon caadiya basaa naga dhexaysay. Wuxuu yidhi intaan la hadlayay markaa Idriiska baa waxaan dareemay qofka dambi baadhi markuu qofka wareysanayo hadalkiisoo dhan wuu qorayaa, isla xilligaas qofkana wuu eegayaa, haddana qofku kor iyo hoos u fiirinaya, wuu fiirinaya qofka hadalkiisana haddana saasay tahay wuu qorayaa. Wuxuu yidhi waxaan arkay luquntiisa iyo meelaha laabtiisa inay xagxagan yihiinba ninka oo xagtima lagu dhigay. Waxaan idhi oo waxaan ku weydiiyey haye xagtimahana maxay yihiin, yaa ku xagxagtay? Wuxuu yidhi intuu qoslay, alla gabdho yaryar oo walaaladay ah oo guriga jooga oo ciyaar badan oo aan la ciyaaro saan u ciyaarsiinayba ciyaarta barteen oo guriga markaan tago bay zaa'id iigu ciyaaraan oo anigan rabba dusha saa iiga korkoran iyaga ay xagxagtay. Oo guriga ma gabdho walaalada kaa yarar baa kugula nool? Haa, wuxuu yidhi anu hooyaday aabahay baan la noolahay, guriga waxaa ku nool hooyaday iyo aabahay iyo gabdho yaryar oo walaaladay ah oo dee yaryar 10 jir iyo 8 jir iyo meelahaas ah, kuwaasaan marka ciyaarsiiyaa, zaa'id baan u ciyaarsiiya, iyagaa i xagtay. Ayagaa ku xagtay miya? Haa. Wuxuu yidhi maalin baa la celiyey, maalinkii waa la celiyey, markaas waxaa lagu celiyey qolkii uu ku xidhnaa, waxaa waan ka faa'iidi waay. Maalinkii dambe, maalinkii saddexaad, wax inuu qirto wuu diiday. Wuxuu kusoo gabagabeeyey warkiisii oo dhan gabadhaa waan aqaanay laakiin mana dilin, waxbana igalama dhexaynin. Hadduuna wax kaala dhexaynin soo adiga sawirka kula jira, maxaa sawirka adiga iyada isla kiin jirsiiyey? Dee waan isnaqaanay, waan isnaqaanay, soo idinma lihi.
Haye, faraanti bay xidhnayde, faraantigana xarafka E baa ku qornayd, aduu magacaagu E ka kacay, soo faraantiga adigu umaad geyno? Maya. Wuxuu uma geynin. Meeqa milyan oo ruux baa dunida ku noolo xarafka E ka kaca? Iyada laftirkeeda Ilhaamu E ka kacaabay, maxaa idinka qaldan? Mise ay buu ka kacay Ilhaam horta? Ilhaam. Wuxuu dhahay ninkii ahaa Cumar, wax walba inta la sameeyey baa waxba laga faa'iidi waayo. Marka ninkii Idriis ahaa, ilaan isagaaba booliisa ninkani, haddana dembi baadha ah, waa la baadhaa wax kasta si walba la dhe nag caddayn igu keenuu yiri. Dee markaan caddayn maad igu haysaan, wax caddayn muqnicoo lagu qanci karo maxkamad la igu taagi kara maad igu haysaan? Sawir baad gabadha kula jirtay, waan kula jiray, waan aqaanay. Faraanti bay qabtay, xarafka E baa ka kacay, faraantigana uma keenin, xarafka Ena ma garanayo yidhi aninte, qof kalaa malaha u keenay. Wuxuu yidhi 3 cisho markuu xidhan yahay, subax walba saan isu hor fadhinay, isku hor noognay, dee waxba uu qiran layahay unbaan maalin afraadkii idhi ii keena ninkii Idriis ahayo. Waxaa la yidhi un Idriiskii laguma keeni karayo, ma socon karo. Oo maxaa ku dhacay? Xalay baa waxaa yimiday saldhigga qoladii isagu uu ka tirsanaayo uu la shaqaynayay, saldhiggiisii dad ka socdaa saldhigga yimid, asxaabtiisii isagu uu la shaqaynayay. Waxayna wateen warqad uu nin taliyo oo sare uu usoo qoray. Kabacdina waa warqadii bayna tuseen, waxay nagu dhaheen qofkan maxbuuskaan rabnaa, 2 saacadood ama 3 saacadood baan la maqnaanaynaa, waan soo wareysanaynaa, kadibna waan soo celinaynaa, saasay dhaheen. Annagana maadaama warqad oo dee amar sare ahna loo keenay, maxbuuskii waxaan ku wareejinay qolyihii asxaabtiisa ahaa. Way la maqnaayeen saacado badan bay la maqnaayeen. Xilli subaxii oo saako 4tii subaxne meelahaas ay tahay, salaad subax ka hor bay ninkii soo celiyeen oo jajaban oon socon karayninba dee, oo lugaha dhan ay dhiigayaan, oo cidiyihii dhan laga bibixiyey, oo rafaaday, jirdil noocii ugu xumaa lagu sameeyey baa la soo celiyey. Ninkii Cumar ahaa wuxuu yidhi anigii baa isiri bal aad hadda qolku uu ku jiro, hadduunaba socon karin oo la dilay. Wuxuu yidhi waxaan u tegay ninkiioo 10-ka farood ee lugahaba cidiyihii horta laga bixiyeyba, gacanta bidixdahana shantii faroodba cidiyihii laga bixiyey, oo gacanta midigtaa bes ay u fayowdahay, oo waxa jug ku taala dee la ciqaabay, ciqaabtii adduunka la mariyey. Waryaa sidan kuu galay oo maxaa sidan lagugu galay? Wuxuu ihi waxaasaan ii galay asxaabtaydii ila shaqayn jiray, nimankii walaalahay oo kale ahaa, ma garanay waxaysaan iigu galay. Wuxuu ihi waan u naxay marka anigu markaan arkay siduu yahay qofka sida loo dilay, waan u naxay. Wuxuu yidhi isla markiiba ambulance baan ugu wacay, waa la qaaday isbitaalka, waxaa la geeyey booliiska, waa la soo daweeyey. Dhakhtarkii daweynayay marka wuxuu usoo qoray taqriir, yacni in la dilay ah, in la dilay oo lagu xadgudbay oo la jir dilay oo cidihii laga bibixiyey oo dee si xun loo dilay. Taqriir oo dee uu ku dacweyn karaya askartan, isagu kiiskiisu markuu dhammaado uu askartan ku qabsan karay, uu dhihi karaya way i dileen, way i jir dileen, iyagoon wax caddayna igu haynin. Wuxuu yidhi ninkii dawaa loo soo qoray, taqriir baa loo soo qoray, waraaqo oo caddayna yacni in la dilay iyo dhibaatada uu qabo, waraaqo caddaynaya. Waan soo qaadnay, waxaan kusoo celinay saldhiggii. Saldhiggii marka sidaa loo keenay buu yihi taliye Cumaro, waxaan rabaa warqadii caddaynta ahayd in la idilay aaway, warqadeydii baan u baahanahay. Warqadii baan u dhiibo, waxaan idhi buu yihi waa tan. Warqadii intuu qabtay unbuuba jarjarayba jarjaray, hadda 50 qidca unbuuba ka dhigay. Maxaad warqadda u jarjaraysaa? Waa mustaxiil buu ani asxaabtaydii walaaladay ahayd ee ila shaqaynayay iyagoo hadday xumaadeen oo i dileen inaan anigu dacweeyo, warqadan maba u baahni. Warqadan uma baahnid miya? May, uma baahni. Haye waayo, waad mahadsantahay, iska xidhnow, markaad fiicnaataan ku wareysan doona. Wuxuu markan waaba xanuunsan, waa sakaraad, lama wareysan karo, ma fadhin karo, wuu rafaadsan, qof cidii laga bibixiyey xanuun uma yara, waxna wuu qiran waaye. Wuxuu yidhi muddo 4 beriya markuu xanuunsanayo dawadii qaadanayo, oo maadaama faashaday iyo wax lagu soo duuduubo jugo fara badan uu qabo, subax walba intaan qaadan waxaan geyn jiray buuri isbitaalka booliiska, faashadahaasaa laga bedelaa, waa lasoo dhayaa, dawaa loo soo qoraa, dawadii wuxuu isticmaalay wixii u dhiman baa lasoo ogaadaa, haddana waan soo qaadaa, saldhigaan kusoo celiyaa. Wuxuu yidhi xili hameena oo gurigaygii aan iska joogo oo saqbara unbaa albaabka la igu soo tumay, askar socota oo malaa intii guriga soo waceen taleefankiisa aan ka qaban waayin baba xaafadayda iigu timid. Haddaan wuxuu yiri yaabayoon soo baxay, maxaa idinku dhacay, maxaa xilligan idin wada? Waxaa la yidhi ninkii Idriis ahaa ma garanayna wax ku dhacay, waxbaa ku dhacay, jiman baa kusoo degay oo madaxu derbiga ku garaacay, oo wuxuu yidhi hadda hadda baadha Cumar hala iigu yeedho, haddii kale waan isdilayaa, madaxu derbiga ku garaacayaaba, oo hadda waaba la qaqabanayaa madaxa inuu derbiga siduu ugu garaacayo uu dhintaan ka yaabnee kaalay oo uu imo. Wuxuu yidhi deg deg aniga xataa dharkaygii lagu labisanay kumaan labisanay, dharkii seexadkee lagu seexanayay baan ku baxay, saldhiggii baan tegay. Waxaan u tegay ninkii Idriis ahaa, war maxaa kugu dhacay ood isu dilaysaa, derbiga madaxa ugu garaacaysa, maxaa kaa qaldana? Wuxuu yidhi waxaan rabaa.
Ciil iyo waxaan la dhimanayaa cuqdad, sakaraad baan ahay, yacni ciil baa ahay oo ciil baan la qarxi rabaa. Hayaa ku ciilay? Waxa i ciilay raggii asxaabtayda ahaa een la shaqayn jiray, een walaaladay u malaynayay, een aaminsanaa, ee walaaladay camal ahaabaa i dilay, way i jir dileen, way igu xadgudbeen, balse ii galeen fiiri oo soodigii waraaqdii jeexjeexay, waraaqdii aad raggan ku dacweyn lahayd xaqaada kaga qaadan lahayd, soo adigu maad googeyno, maad odhan waa mustaxiil inaan asxaabtayda dacweeye, maxaa ku haya iminka? Wuxuu yidhi maalinkan warqadda jeexjeexay waan qaldanaay, hadda waxaan doonayaa wax walba inaan qirto. Nimankaasi waxay ii dilayeen waxay rabeen, yacni maadaaman adiga waxba kuu qiran waayey, inay idilaan idilaan oo i ciqaabaan, yacni taxta tacdiib marka aan wax ku qirto, ciqaab iyo cadibaad hoosteed inaan wax ku qirtay rabeen. Markaan qirto ay dembiga iga soo saaraan, saldhigaas iyo taliyo Cumar ninkuu dembiga kasoo saari waayo annakaa kasoo saarnay inay dhahaan ay ku faanfaanaan oo la dalacsiiyo oo abaalmarin la siiyay rabeen. Kabacdi wuxuu idhi annagu waan ka dhaartay inaan wax qirto, si kastay ii dileen, cidyahayga xataa iyagoo bixbixiyey baan diiday inaan wax u qirto, laakiin waxaan rabaa buu yidhi canaad iyaga aan canaadayo dartood inaan adiga wax walba kuu qirto, adoon i dilin, xataa hal maalin aan dharbaaxay igu dhufanin, hadalka xataa aan igu gubin, si insaanimo iyo ixtiraam iyo akhlaaqa iila dhaqmaya, adaaban ku jeclaadayba, iyaga canaadaan canaadaya iyo adiga jacaylaan ku jeclaaday darteed baaban dembigayga oo dhan u qiranayaa. Oo dembigaad qiranaysaa marka muxuu yahay? Inaan gabadhii dilay, laakiin hal shardi baan wataa: markaan dembigayga qiranayo adigoo keliya i dhegaysanayo, yidhi anu qof kale ima dhegaysan karo, adoo keliya i dhegaysanaya, hadalkaygana qoranaya, cid kaloo bini aadana uma baahni. Haye, wuxuu yidhi marka dambi baadha Cumar waxaan ku yidhi waaye hadda waa hameene, waa naxayo marka lagu yidhi ninkii baa isdilayo madaxa darbiga ku garac, yacni jiman inay kugu dhaceen oo lagu dardaray baan u malaynayay, intaad iska seexatid subaxii baan ku imanayaa, waxaad qoranaysa, waxaad qiranaysaa qiranaysaa, anna waan qoranayaa, anigoo keliyaana ku dhagaysanaya, cid kale kuuguma yeedhiyo, cid kale qolka ma soo gelayso. Wuxuu yidhi ballan iyo axdi baan galnay, qolkiisii baa lagu celiyey, anna gaadhigaygii baan qaatay, gurigaygii baan ku laabtay. Subaxii waagu markuu sidaa u baryey waxaa la gaadhay dee waqtigii la ballamay Idriis iyo dambi baadho Cumar ay ballameen. Idriiska laftirkiisaa dambi baadho ahaaba. Dambi baadhihii markuu la kulmay ninkii Idriis ahaaba wuxuu yidhi warkaygoo dhan iyo dembigaan galay oo dhan iyo wax walba waan kuu qiranaya, adoo keliyaana i dhegaysanaya, hadalkaygana waad qoraysaa. Dambi baadho Cumarna wuxuu yidhi haye, laakiin aniguna hal shardi baan wataa: hadal walba oo aad i tidhaahdid waxaan kaa rabaa daliilkiisa. Waxbaan qiranayaa, saanay ahayd, saanay ahayd, gabadhaasaan dilay, waxaa ma raba ani. Kelimad kastood i tidhaahdid oo qiraalkaaga ka mida waxyaabahan aad qiranaysid waxaan ka rabaa daliilkiisa. Wuxuu yidhi waa yahay. Sheekadiibu soo bilaaba, wuxuu yidhi muddo hal sano ka hora baa waxaa isbaranay aniga iyo gabadha Ilhaam, iyadoo dee meelahaas malaha xaafadooda usii socota mise kasoo socota mise jaamacadan ay degan tahay ag maraysaa la isbartay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabadh ardayada xaafad fog degan, laakiin ay reerkooda degan yihiin, iyadoo jaamacadan dhex degan oo halkan wax ka barata. Wuxuu yidhi gabadhii markaan isbaranay waan jeclaaday gabadhii, waxaan u qaaday buri jacayl xadka baxa, iyaduna dee mar walba waxay odhan jirtay waan ku jeclahay. Ma been bay ii sheegayso, miyay iga faa'iidaysanaysay, ma garanayo. Wuxuu yidhi heer waxaan gaadhay 3 bilood oo isku xigta, 3 bilood mushaharkaygii aan gabadhaa uun ku dhameeyaba. Bisha saas lacagta markaan usoo qaato, wuxuu yidhi iyadu maan faraha ka saaraa, qaar shopping bay ku iibsataa, wax dhar bay ku iibsataa, buugaag baan u baahanahay, qalimaan baan rabaa, maxay baan rabaa, dahab ii iib, waxaas dhan. Wuxuu yidhi unbaaban ku masruufi jirayba. Waxaan arkay buu yidhi maalin maalmaha ka mid a 3 bilood oo isku xigta anoo lacagtaan qaadanaya gabadhaasuun siiyo ku dhameeyey, oona isdareensanaynba hadda inaan gabadhaa biilayo, reerkaygii biilkii aan ku yareeyey oon ka jaray, reerkaygii duruufaysan yihiin baan arkay buu yidhi. Xilli galabaan xaafadayadii tegey, waxaan arkay buu yidhi marka aabbahay oo guriga hortiisa fadhiyo oo murugaysan. Markaan sidaa u tegay baan aabba salaamay, waxaan ku idhi aabba maxaa kugu dhacay, maxaad la murugaysan tahay? Aabba wuxuu yidhi wuu icanaantay, wuxuu yidhi masaana iskula quman tahay, maxaa kugu dhacay? Aawo biilkaadna siin jirtay? Gabdhihii yararka ah ee xaafadda joogay yacni raashin la'aan iyo cunto la'aan bay la baahan yihiin, way baahan yihiin, baahi baana haysa. Markaasaan idhi maxaa dukaanka dariska wax ka qaadano wax looga soo qaadi waayo? Wuxuu yidhi dukaanka dariska wuu diiday inuu waxna siiyo, 3 bilood lacag lama siin. Dukaanka waxbaa laga soo qaataa, bisha markay dhamaataa lacagta la siiyaa. Bil baa la siin waayey, naga qalee baa la yidhi, bishana noogu dar. Tii labaadna waa la siin waayey, tii saddexaadna waa la siin waayey. Ninkii wuu xanaaq, marka buuggiisa wuu xidhay. Wuxuu yidhi anigii waan khajilay, waan yaxyaxay, waxaan idhi wallaahi waan qaldanahay, waxbaa iga qaldan, ani gabadhanaa i madax martay, maxaase iga. Dukaankii baan tegey, ninkii dukaankaan la hadlay, waan soo barbariyey, waxaan idhi reerka buugga u fur, anaa bishan markay dhamaato lacagta ku siinay, waa balana. Wuu diiday ninkii, wuxuu yidhi abadan, 3 bilood baaba idinku leema, bil afraad baan idinku darayaa, ma jirto ee dhaaf.
Wuxuu yidhi gurigii baan ku noqon kari waa ilaan waan maranahay, waxa ma waday xilligaana wax lacaga gacanta kuma haynin. Wuxuu yidhi intaan baxay oon gaadhigayga qaatay baan iska soo wareegayay buuri magaalada dhexdeeda. Saan u wareegayey, u wareegayey, u wareegayey baan subaxii wuxuu yidhi ku shaqo tegay. Subaxii baan asxaabahaygiiyo dad baan lacag ka qaato. Maalinimadii dambena wuxuu yidhi xaafadii lacag u geeyey. Laakiin habeenkii oo dhan wuxuu yidhi magaaladan dhex wareegayo, waan fikirayo si aan xaafadii ugu noqdo oon ugu hagaagaan garan la'aa. Wuxuu yidhi markaa aan aabbahay oo murugsan arkay ee ninkii dukaanka uu deynta ii soo diiday unbaaban ku baraarugayba mushaharkaygii dhannaaba inaan gabadhan uun siiyo. Reerkaygiiba waaban iloobay oo bataatanba xaafadii dhannayd, hooyaday, aabahay, walaaladayaan mas'uulka ka ahaa, wuxuu yidhi khadkayba ka baxeenba gabadhan markaan bartay. Wuxuu yidhi markaa lacag fara badan baan gabadha siin jiray. Maalinkaa laga bilaabo dee waxaan ku baraarugay inaan mushaharkayga wada siinin, waxyaaba ay u baahan tahay inaan siiyo, buugaagta, qalimaanta, waxay u baahan tahay, dhar, waxaas inaan siiyo. Markay xataa fasax jaamacadu tahay ay doonayso inay gurigooda aado, wuxuu yidhi anaa qaadi jiray, xaafadooda agteedaan ku dejin jiray oo gurigooda dee hortiisa kuma dejin jirin, ilaan deriskii waxaasay ka cabsanaysaa. Wuxuu yidhi hal sano markaa saas isula soconno ee xataa faraanti qaaliyan u iibiyey buu yidhi. Faraantiga marka la iibinayo waa loo sameeyey, faraantiga iyadaa loo sameeyeyba, naqshada iyadoo ay dooratay baa loogu sameeyey. Sidoo kale isaga Idriisa magaciisa xarafka u horreeya iina waa loogu qoray. Wuxuu yidhi faraantigaas xitaa lacag badan baan ugu sameeyey oo dalab baan ugu sameeyey. Guur baan ku heshiinay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi markaa aan isku ogay inaan ku heshiinay xilliga jaamacadda ay dhammaysay inaan isguursano. Muddo wuxuu yidhi hadda 2 isbuuc ka hor, 2 isbuucun ka hor bes unbaan wuxuu yidhi arkay gabadhii oo isbedeshay. Markaan waco taleefonka intay iga qabato lineka dee jaamacadda yaallo, banaanka u soo baxdo, meel isu raacno baan isla socon jiray. Wuxuu yidhi gabadhii oo isbedeshay baan arkay. Maalin baan meel ku ballanay, waan la hadla, waxaan ku yidhi waa isbedeshay Ilhaam, maxaa kugu dhacay? Waxay tihi kuma doonaya anigu, maba ku rababa, iga daba hadh. Waxaan go'aan ku gaadhay xidhiidhkeeni halkaa inuu ku dhammaado. Aniga waan la hadlay, waan la yaaba, waxaan idhi miyaad waalan tahay? Ma xidhiidhkeenu ma isagaa dhammaan karayaba? Soo inaga guurka ku heshiinayso oo ka wax inaga dhexeeyo. Wuxuu yidhi marka gabadhii baan la yaabay, waan u calaacalay, waanu ooyey, waanu hanjabay, waan yacni wax kasta baan sameeyo. Waxaan idhi siduu xidhiidhkeenu ku soo gabagaboobi karaa? Maanaha naf iyo nolol iyo indhihi arag kale lehba, hantidaydii oo dhan adaan kugu dhameeyey, waqtigaygii oo dhan adaan kusii, seed ii dhigi kartaa waan kala hadhana? Waxay tiri kuma doonaya anigu. Ugu dambeyn waxaan ku yidhi waxaan ku qancon kaagaga hadha ii sheego. Waxay tiri anigu jaamacadda fasaxeeda marka la gaadho tuulo heblaayo, tuuladay asalkeedii ka soo jeeday inta ii sheegtay baan u socdaa, nin baa la igu dari rabaa halkaa degan, adeerkay baa dhalay, aabbahay baa yidhi waan kugu darayaa, anna waan ku raacay, waan ogolaaday. Dee sidaasaa ninkaa la igu siinay, nin baaba la isiiyo, hadda nin baan u joogayo, marka jaamacadda fasaxeeda la gaadhana waaba la ii aroosiyayo, haddaan rabo jaamacadda waan ka baxaya, sidaa ula soco. Wuxuu yidhi anoo murugaysan baa iska soo tegay, saa'id u murugaysan oo la yaaban gabadha waxaysaan iigu galayso, lacagteydii dhan bay iga dhamaysay, waqti bay iga dhamaysay. Wuxuu yidhi gurigaygii baan iska tegay, waan fikiray wax allaala wixii gabadha aan hanti siiyey iyo waqti iyo koolkoolin iyo wax walba unbaan wuxuu yidhi soo xasuustoon ka shalaayay wax walba. Wuxuu yidhi waxaan is idhi is-ilowsi way dhacdaay, dhib male, tan way kugu dhacday, iska samir. Waxaan ka samri waayey buu yidhi marka maalinkii intaan arkay aabbahay oo murugsan uu igu yidhi 3 bilood $1 oo lacaga guriga maada keenin, oo ninkii dukaanka lacagtaan waxay aan ka soo qaadanay raashinka wuu noo diiday, oo carruurtii yararkaa way gaajaysan yihiin, in arkay aabbahay oo murugsan, carruurtii walaalahay oo gaajaysan, dadkii oon ku ceeboonay oo deymihii iyo wixiina la siin jiray naloo diidayo, deymana lagu leeyahay darteed. Wuxuu ihi maalinkan baa maskaxdeyda ka goy wada. Waxaan idhi ballan baa waxaan ku qaaday ballan kow inaan kaagaga siiya Ilhaamay, anaad intaad sanad dhan lacag iga cuntood, waqti iga lumisood, reerkayga igu dirtood, wax walba wax walba aan kuu sameeyey baabad iska leedahay miya nin baa la isiinayaa? Inaan kaga takhaluso aan go'aansan. Sidii aan ugaga takhalusi lahaa baan isbuuc kale ka fikirayay buu dhahay. Marka xabad ku dhufo, maya, in lagu maqlaa laga yaabaa, xabad xageed ka keeni, xabadaadu waa la garanayaa, maya, suunsii inaa lagu arkaa laga yaaba. Wuxuu saan u fikirayba waxaan go'aansaday sidan aan u dilay inaan u dilo. Marka sideed u dishay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey, waxaan tegay buu yidhi meelaha lagu iibiyo bahashan, maxaa la dhahaa, inta khudaarta lagu dhex guro saas loo duuduubo, shuwaarmada, meelaha shuwaarmada lagu iibiyaan wuxuu yidhi tagay, laba xabo shuwaarma ahaan soo iibiyey. Sidoo kale waxaan soo iibiyey buu yidhi kaniin hurdo oo saa'id u tan weyn oo qofku markuu cuno dee uu suuxayo, qalif uu oranayo. Wuxuu dhahay shuwaarmadii midii anigu aan soo iibsaday ma ahana, midii kale baan kaniinkii intaan tumay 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 oon budo ka dhigay baan ku daray buuri, ku dhex walaaqay suugadii wixii baan dhex marmariyey, kadibna waan u laalaabay jornaalkii wixii warqadii lagu duduubay baan ku duuduubay, sida waxaan ka dhigay buuri wax cusub oo kale. Taydiina waan soo qaatay.
Wuxuu yiri ayadii baan wacay meel oo malaha dee line uu yaallo tagay, iyadii buu wacay, taleefankiiba ka qabatay. Wuxuu yiri soo deg inaan kula hadlaan rabaayo, way diiday. Aweys walaasho waxay tiri ma soo baxay, haddana waan ku celi. Wuxuu waan baryay, haddana way diiday. Mar saddexaad baan ku celi, saan u baryayay een u calaacalayeen lahaa hadda maalmihii wanaagsanaa ina dhex maray soo xasuuso, wanaagaan kuu fari jiray, saan amarkaaga u qaadan jiray. Ugu dambeyn inay soo degtay go'aansatay, way soo degtay, way ii timid. Markay soo degtay ii timid baan waxaan ku yidhi meel baan tegaynaayo, waan sheekaysanaynaa, caawaana isugu keen dambaysa, waa ballan, dib kuuma soo wacayo, dib kuuguma imanayo, dibna kuuma dhibayo, waa ballan. Waan israacaynaa, meel baan fadhiisanaynaa, wax yar baan wada hadlaynaa, waan ismacasalaamaynaynaa. Hayay tiri, wuxuu way i raacday. Markaan meesha sidaa u tagnay baan labadii shuwaarma soo bixiyey, midii uu wax ku daray baan wuxuu yidhi siiyey, waxaan ku yidhi cun, baan cashadadaan cunaynaa, kadibna waan sheekaysanaynaa. Maya waxay tiri cashada waan qaadanayaa, maya hadhow baan cunayaa, horta hadalka ii sheeg. May waxaan qasab kaga dhigay buuri inay cunto, kadibna aan markaa wada sheekaysano. Wuxuu way cuntay, markaysay u cuncunaysa dee intii u dambaysay iyadoo sii cunaysa way seexatay. Wuxuu way suuxday. Markay seexatay baan isiri hadda xabad madaxa kaga dhufa, may hadda toori geli, may dhagax weynta soo qaadatay madaxa kaga dhufa. Xaguu geeyey marka? Meel cidloo gabadha meesha meydkeeda laga soo heli doonaa, meelahaas weeyaan meesha la joogay lagu sheekaysanayo, shuwaarmada lagu cunayo, gabadha ku suuxayso. Wuxuu yidhi saan u fikirayay u fikirayay baa waxaan go'aansaday inaan tartiib u ceejiyo oo ceejadaa un ay ku dhimato, yacni naqaska aan ku dhajiyo. Haddana waxaan is haddaad naqaska ku dhajisood ceejisid, soo iyadoo hurdo dhiman mayso, mayadaa waxbaba og, qofkii dilayba mayadaa og. Soo ma aha markaad dilayso inay ku ogaato ood u sheegto inaad ka aargoosanayso, qaladkii ay gashay aad ku ciqaabayso, soo ma aha? Wuxuu yidhi haddana waan sugay intay koomada kasoo baxaysa, ilaan wuu suuxiyey. Saan u sugayey u sugayey xilli subax kusoo dhawaadka, wuxuu yidhi 3dii subaxnimo ay tahay, 3dii subaxnimo ee 4ta subaxnimo ka hore xilliga saqbarhka ay tahay baan wuxuu yidhi dareemay gabadhii oo dhaqdhaqaaqayso, soo toosayso, wixii uu kasoo baxayo daroogadii. Way soo toostay, madaxay saa u qabsatay, geesaha fiirfiirsa, waxay tiri xaggeen jooga, xaggeen jooga? Ma intaan ku soo booday baan dhuunta ku dhigay oo nidhi buuri jahanamaad joogtaa, jahanama fiiri meeshaad joogto. Markaan wuxuu yidhi dhuunta ku dhigay, de waxaan islahaa ilaan wayba daroogaysanta gabadhan, darooga cabtay, way iska sii dhimanaysaa. Wuxuu yidhi wayba ila dagaasho, gebigaygiiba saasay u jiiftay moogta, dhuuntaan ku dhigay buu yidhi. Saa intay u kacdeenba gebigaygiiba wuxuu yidhi halkaasoo kale igu tuurtay. Waxay ahayd qof xoog badan, waaba la yaabay kulahaa. Halkaasoo kale markay igu tuurtay wuxuu yidhi gabadhii wayba istaagtay, waan ku soo booday, haddana dhuuntaan qabtay, haddana way ila dagaasho. Wuxuu yidhi waan isku boodnay. Mar webiga agtiisay joogeen, marka meel webiga agtiisa oo webigu uu saas uga yara dheer yahay malaha. Markaan wuxuu yidhi isku boodnay annagoo isdagaalaynaan biyihii webiga ku dhex dhacnay. Biyihii webiga markaan ku dhex dhacnay, biyihii iskula dhex dhacnay, waan cabsaday buri saas markaan biyaha ugu dhex dhacnay, sababtoo aanu dabaasha ma aqaano. Laakiin meesha markaan aan ku dhex dhacaynay meel oo qofka liqayso, yacni meel dheeroo moola ma ahayn, meel wuxuu yidhi ilaa meelahaas adu qofka caloosha meelahaas meel u qabanaysay ahayd. Markaan biyihii ku dhex dhacnay wuxuu yidhi biyihii isku dhex dagaalnay. Anu maxaan rabaa marka intaan gabadhan dhuunta ku dhago inaan naqaska ku dhashiyo dhimato, iyaduna inay iska kay celisay rabtaa. Dhuuntaan ku dhagay wuxuu yidhi labada gacmoodba ka saaray, way i xagxagatay, way ila dagaashay, biyihii baan iskula dhex kufnay, way ila kacday, waan la kufay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waan isla kufnay, dhulkaan ku nabay buu yidhi. Marka biyihii baan ku dhex nabay, biyihiina way ku hafatay, isna dhuuntuu qabtay. Saan u hayay u hayay, markay dee dhaqaaqi weydeen dareemay buu inay dhimatay baan iska sii daayay. Cumar markaasa waxaan ku idhi buu yidhi waxaas aad sheegaysoo dhan anigu ma aaminin. Sabab maxaadan u aaminin? Caddayn itus, wax caddayna oon kugu aaminay itus. Idriis marka wuxuu ku yidhi horta faraantiga gabadhu ay haysatay meeshii aan kasoo sameeyey baaban ku geyn karaaba, iyo qofkii xarafka ii ugu soo qoray waa caddayn. Caddaynta labaad waxay tahay gabadha hameenka ay ii imanaysay ee aan dilayay dharkii ay xidhnayd baan kuu sheegayaa. Waxay xidhnayd goono oo ahaa ama haaf buluuga iyo shaati cad oo dheer oo gacmo dheero ah iyo khamaar madow. Intaas marka khamaarkii dee intii la isdagaalayay buu meelaha ku dhacay. Marka gabadha biyaha laga soo dhex saarayay goono buluug ah iyo shaati cad oo dheer bay xirnayd. Waxaa kaloo daliil kuugu sugan, wuxuu yidhi daliil kuu noqonaya ani dharkii habeenkaa aan xidhnaa wuxuu noqday wada dhiiqo iyo wada sidoo kale wada tiintiin, oo meeshaas ay isku dagaalayeen ay iskula kufkufeen intayna biyaha ku dhex dhicin. Tiintiin baa ku yaalla, geedka tiinkee qodxaha leh baa ku yaalla. Wuxuu yidhi dharkaygii qodxahaasaa ka buuxa. Ayada dharkeedii haddii dib loo raadiyo dib loo baadhana qodxahaas tiintiinku way ka buuxaan oo way ku jirjiraan oo tiinkaan ku dhex dhacnay oo waan isla kacnay, waan isla kufnay, biyahaan iskula dhex dhacnay markii dambana.
Wuxuu yidhi maryahaygaasaa daliil kuu ah, faraantigaasaa daliil kuu ah, sidoo kale waxaa daliil ku ah dharkii ay xidhnayd baan dee kuu sheegay. Daliilka kale intaa ka badan inaad raadinaysaa muxuu yidhi? Dharkii xaguu yaala? Gurigayga meel intuu sheegay meel halkaasi halkaasaan ku qariyay. Gurigii baa la tegey, meeshii uu dharka ku qariyay baa dharkii laga soo saaray. Shaatigii dharkaad hameenkaa xidhnayd sheeg baa la dhahay. Xataa isaga wuu sheegay shaatigana kalarkaas, surwaalkana kalarkaas. Dharkii baa meeshii laga soo saaray, waa la firi mise qodxihii tiitiinka ka buuxaba. Sidoo kale gabadhii dharkii ay xidhnayd baa dib loo baadhay, qodxihii baa ku jira. Waxaa la yidhi waa sax. Xagxagtimahan ku yaalana dee waa gabadha xagtimaheedii buu yidhi. Yani waqtigaas DNA ma jira. Hadduu waqtigaa DNA jiri lahaa, isla markiiba gabadha cidiyaheeda DNA-gii isaga ninkana laga heli lahaaba oo dooduba way yaraan lahayd. Ninkii markuu dembigiisii oo dhan qirtay buu wuxuu yidhi waxaan oo dhan u qiranayaa taliye Cumarow, adaaban ku jeclaaday ixtiraamkaaga, naxariistaada, yacni qof waxaa tahay wanaagsan. Waxaan go'aansaday marka inaanu ku daalinin oona ku dhibin oona ku wareerin, wax walba aan ku qirto, kuwii idilayeyna aan canaado oo waxay rabeen inay darajo igu raadsadaan, iyagana aanan waxba u qiranin, saasaan rabaa. Wuxuu yidhi markaa taliye Cumar, waxaan ku yidhi hadda waa lays tooganayaa ogow, qof baad dishay, si kastaad u dishay icdaam baa lagugu xukumayaa ogow, hadda dembiganaad qiranaysid inuu icdaamku gaadhsiinaya ma ogtahay? Waxaan idhi buu wuxuu yidhi marka Idriiskii waan ogahay, diyaar baana u ahay aniga in maxkamad la isaaro, waxay maxkamaddu igu xukuntaana ku qanacsanahay. Markii dharkiisii la helay, faraantigiina la arkay, xarafku inuu ku qoran yahay mar horaaba lasii arkay, gabadha dharkeedii wixii dhan uu sheegayay dee macquul ay noqdeen. Ninkii waxaa la saaray maxkamad ahaa Idriis, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale Idriis waxaa la weydiiyey bal inuu ogaa gabadhu inay uur lahayd iyo in kaloo, wuxuu ihi ma ogeyn. Sababta marka haddana waxaa la weydiiyey gabadha reerkoodii iyo aabaheedii walaalkeediyo, ma waxaa jira nin adeerkeed dhalay oo tuulada degan oo la siinayo? Maya, cid la siinayay iyo cid lala soo hadal qaaday midna ma jiraa la yidhi. Waxaa loo maleeyay marka gabadhu say ninkan ula socotay, lacag uga cunaysay, waqti uu u siinayay, laysu daba socday, inuu uur ku soo baxay. Markay is aragtay inay uur leedahay, inay ka qoomamaysay marka la socodkii ninkan ay la socotay, dhibsatay isaga dhan, ay go'aansatay inay ka hadho, oy markaa ka fikiraysay uurkan sidii ay ku xallin lahayd, isagana ay sidaa kaga hadho, isaga inay ka hadho, kadibna uurkan ay ka fikirto. Ka hadhitaanka isaga ka hadhaysayba, isagiina wuxuuba go'aansaday dee inuu kaw kaga sii wuxursay iiga hadhi kartaaba, lacagteedii bay dhammaysay, waqti bay iga qabtaa, waa inaan dilaa anna. Dee wuxuu yidhi marka ninkii markaan dilay isma lahayn buuri waa lagu ogaanayaa iyo waa lagaa shakeeyaa, midna isma aanan dhahayn. Sawirro waan isla geli jirnay, sawir inay kaydsato ee buug ku dhex ridato qolkeeda laga soo dhexeliyay, waxaasoo dhanna wuxuu yidhi kama aanan shakisanayn. Haddii sidoo kale wuxuu yidhi faraantiga gabadhu ay gashan tahay ee magacaygu uu ku qoran yahay aan isleeyahay wuu ku kashifayaan xasuusnahay, faraantiga waan ka bixin lahaa. Wuxuu yidhi maba xasuusnaynba, maadaama uu xanaaqsanaayo gabadhan uu ciil ka hayay, iyadii faraantigeedaba maba uuna xasuusanin. Cajiib. Taliya Cumar ama dembi baadha Cumar sheekooyinkiisa haddaba sheekadan un baan anu arkay, laakiin kuwa kalena inay sidan oo kale u yaab badan yihiin baan u malaynaya. Insha Allah marmar baa inoo keeni doonaa haddii ay macquul noqoto. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2, wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb insha Allah. Kommentiyadiina waan idinka mahad celinayaa asxaabta qaaliga, sababtoo ah dhiirigelin, firfircooni, karti, dadannimo aanan lahayn baaban commentigiina ka helaaba. Sida yacni commentigiina markaan akhriyaya aan ugu farxo, wallaahi bilahi ma malayn kartaan, zaa'id baan ugu farxaa. Waadna mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Haddaad nala soo bilaabateen ood halkan nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.